Assalaamu calaykum. Waxaa jira war aad u yaab badan. Donald Trump waxa uu raray quwadda Maraykanka ee hubka nukleerka ah, waxaana la geeyey xadka Ruushka. Haddii aad u aragto marka in warkani yahay mid aan muhiim ahayn oo aan waxba ka dhalan doonin, aadna leedahay Trump waa uu iska ciyaarayaa ama waa uu hanjabayaa, waxaan rabaa inaan kuu sheego in warbaahinta reer galbeedka aad u danaynayso warkan. Keliya ma aha arrintaasi, balse John Bolton, la taliyaha ammaanka qaranka Maraykanka, wuxuu sheegay in tallaabada uu qaaday madaxweynaha Maraykanka ay keeni karto dagaal nukliyeer ah, welibana si ulakac ama si kama. Tallaabadani waa mid aad u geesinimo leh, islamarkaana la yaab leh. Dhinaca kalena waa inaad ogaataa in Ruushka isna dhaqaajiyey gujisadiisii nukliyeerka iyo xitaa gawaarida. Waxaa la doonayaa in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa iyo halka ay marayaan kuwa Maraykanka. Waxa aadka u yaab badan ayaa ah in Donald Trump mar kasta oo la weydiiyo gujisyadaasi meesha ay joogaan, goorta la dhaqaajiyey ama sida loo dhaqaajiyey, in uusan wax jawaaba bixinin. Waxa keliya uu leeyahay waxay tahay waxay hadda joogaan meeshii loogu talagalay. Arrintan aad ayay yaab u leedahay. Warka waxaa ku jira marka sir fara badan oo aadan rumaysan doonin. Waxaa lagu arkay warbaahinta waxa aad u yar. Tusaale ahaan, warbaahinta waxay sheegeen in Donald Trump uu dhaqaajiyey gujisyada nukliyeerka, laakiin faahfaahinta warka si weyn looma baahin. Aniga ayaase ku haya. Geesta kale, warbaahinta Maraykanka waxay daaha ka rogtay xog kale oo aad u foolxun. Waxaa ka sii daran waa warka aan hadda ku siinayo. Shiinaha ayaa bilaabay fidinta hubkiisa caalamka oo dhan, taasina waa tallaab aad u khatar badan, gaar ahaan iyadoo dagaalkii Ruushka iyo Ukraine aanu istaagin. 2 maalmood ka hor, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa la hadlay Sky News, waxaana uu yidhi Shiinuhu wuxuu isku diyaarinayaa in uu duulaan nagu soo qaado. Warka maanta ma aha keliya kuwa la xiriira dagaalka Ruushka iyo Ukraine, balse sidoo kale waxaa ka mid a dhaqdhaqaaqi khatara oo uu wado Shiinaha, kuwaas oo aad muhiim u ah inaad ogaato. Laakiin ka hor inta aanan gelin mawduucan, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto muuqaalka, sheergarey, aragtidaada muhiim ayay ii tahay inaad qaybta hoose commentiga ku reebato. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu faahfaahintiisa sii gudagelaynaa. Warka cusub ee aan kuu hayo maanta waa kuwa la yaab leh, welibana waxaa laga yaabaa inaad si weyn ula yaabto oo aad markii ugu horreysay maqlayso, gaar ahaan arrinta la xiriirta dhaqdhaqaaqa gujisada nukliyeerka. Maxaa dhacay dhab ahaantii? Maxaase ka xanaajiyey Donald Trump oo keenay in uu howlgeliyo gujisyada nukliyeerka? Sheekadu waxa ay ka bilaabmaysaa Donald Trump oo marar badan isku dayay inuu la xiriiro Putin tan iyo markii uu Trump yimid Aqalka Cad. Wuxuu si joogto ah u wacayay Putin isaga oo ku leh jooji dagaalka, jooji dagaalka. Waxa uu la hadlay 6 jeer, laakiin mar kasta Putin waa uu dhegaystaa, hadallo macaan ayuu kula hadlaa. Markii uu telefoonka xidha kadibna weerar aan horey loo arag ayuu ku qaadaa Ukraine. Ugu dambeyntii Trump waa uu ka daalay. Waxa uu yidhi Ruushku waxay haystaan 50 maalmood si ay dagaalka u joojiyaan, haddii kale waxaan arki doonnaa waxa dhaca. Si kastaba ha ahaatee, Trump muusan caddeyn waxa dhici doona kadib 50kaasi maalmood. Waxa khatarta sii kordhiyay ayaa ah in Putin aanu muujin wax tixgelina ama uusan u muuqan in uu ka falcelinayo hanjabaadda Trump ama in uu wax ka bedelayo dagaalkiisa. Taas ayaa Trump ka caraysiisay, wuxuuna yidhi maya, ma sugi karo 50 maalmood. Putin hadda waxa uu haystaa 10 ilaa 20 maalmood ugu badnaan, kadibna waxaan arki doonnaa waxa dhaca. Waxa yaab kale ayaa ah in Putin qudhiisu aanu si toosa ugu jawaabin Trump, balse uu u jawaabay Dmitri Medvedev. Haddaba waa kuma Medvedev? Waa madaxweynihii hore ee Ruushka, haddana waxa uu yahay guddoomiyaha golaha amniga qaranka Ruushka. Medvedev waxaa lagu yaqaanaa in uu yahay afhayeen aan rasmi ahayn oo u hadla dowladda Ruushka. Hadalladiisu waa kuwo aad uga xoog badan kuwa ka soo baxa Kremlinka. Ninkani aad buu uga xanaaq badan yahay reer galbeedka. Medvedev waxa uu u jawaabay Trump isaga oo leh Amerika waa inay si fiican u fahantaa in inagu aanu nahay Ruushka, ma nihin Israa'iil ama Iiraan. Qodobada ah 10, 20 ama 50 maalin annaga agteena kama shaqeeyaan. Madaxweynaha Maraykanka waa inuu ogaadaa in Ruushku leeyahay waxa loo yaqaano gacanta dhimatay. Gacanta dhimatay waa awoodda Ruushka ee ka hortagga nukliyeerka, taasoo ah habka ujeedadiisu tahay in haddii weerar nukliyeer ah lagu soo qaado Ruushka, in si otomaatig ah loo bilaabo weerar celis nukliyeer ah, xitaa haddii madaxda sare ee dalka la dilo. Marka warka Medvedev waxa uu ahaa mid aad u xoog badan, welibana hanjabaad culus ah. Laakiin muxuu yahay marka nidaamka gacanta dhimatay? Washington iyo Moscow labaduba waxay haystaan in ka badan 5,000 oo madaxyo nuclear ah. Sidaasi darteed, labada dalba waxay samaysteen xeelado la yidhaahdo nuclear deterrence, taasoo micnaheedu yahay in la isdifaaco iyada oo la cabsi gelinayo cadowga. Haddii weerarka hore ee nuclearka la sameeyo, waxay noqon kartaa mid dhimasho badan keenta. Ma jirto waddo lagu celin karo kumanaan gantaal oo isla mar socda, islamarkaana ku socda bartilmaameedyo la hogaaminayo. Sida keliya ee looga hortegi karo waa in aad diyaar u tahay inaad si deg deg ah uga falceliso, weliba si iskiisa. Markaasi kadib maxaa dhacay? Trump miyuu sugay? Dmitri Medvedev markii uu yidhi hadalkii hanjabaadda ahaa, Donald Trump waa uu sugi waayey oo si toos ah ayuu warbaahinta ula hadlay. Waxa uu yidhi, waxaan u diraynaa laba gujis nuclear ah xadka Ruushka, taasoo micnaheedu yahay haddii Dmitri Medvedev uu hanjabaad ku sheegay awoodda Ruushka ee cagajugleynta nuclearka, haddaba Trump si ficil ah ayuu isaguna uga jawaabay, wuxuuna ku amray in laba gujis nuclear ah loo raro xadka Ruushka. Runtii warbaahinta Maraykanka aad ayay ula yaabeen, sababta oo ah wax faahfaahin ah lagama helin arrintaasi. Marka hore cidna ma sheegin noocyada gujisadaasi ay yihiin, waddooyinka ay marayaan iyo in ay ka yimaadeen meel u dhow Taiwan iyo in kale. War rasmi ah lagama helin. Waxaa keliya ee la yidhi waxaa la diri doonaa laba gujis. Marka Donald Trump la weydiiyo, wuxuu si fudud ugu jawaabay, haa, waxaan diraynaa laba gujis. 2 maalmood kadib Trump ayaa mar kale la hadlay warbaahinta isagoo leh gujisadii horay bay u joogeen halkaasi, taasoo micnaheedu tahay ma aha in uu hadda u raray ama u diray halkan, ee wuxuu sheegay in ay horeyba ugu sugnaayeen xadka Ruushka. Taasina waa hadal aad u khatar badan, waxayna muujinaysaa in Trump dhab ahaantii ku dhaqaaqayo hanjabaadiisa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu amar ku bixiyey in laba gujis nuclear la geeyo meel istaraatiiji ah. Si toos ahna wuxuu ugu jawaabay hadaladii kululaa ee ka soo baxay Dmitri Medvedev, kaasoo loo arkayey kuwo dhiirigelinaya dagaal. Haddaba si loo fahmo arrintan weliba si qoto dheer loogana helo falanqeyn saxa, waxaa loo baahan yahay khabiir military oo si qoto dheer u fahmaya. Aan iska dhaafno dadka qiyaasaha iska bixinaya, aynu ku tiirsanaano marka qof aqoon u leh arrimahan sida John Bolton. John Bolton waxa uu ahaa la taliyaha amniga qaranka ee Donald Trump xilligii xilkiisii koowaad uu qabanayay. Kadib Trump wuu eriyey, sababtoo ah Trump wuxuu rabay inuu Maraykanka ka saara NATO, taasoo khilaaf ku abuurtay labadooda. Ugu dambeyntii Trump waa uu iska eeriyey ninkan. John Bolton wuxuu waraysi siinayay CNN. Wariyuhu wuxuu weydiiyey, maxaad ka qabtaa hadalka Trump ee ah in gujisyo loo diro xadka Ruushka? Bolton wuxuu ku jawaabay, taasi waa musiibo, Trump ma fahamsana sida ciidamada badda Maraykanka u shaqeeyaan. Bolton wuxuu hadalkiisa sii raaciyey, Trump marka uu leeyahay laba gujis nuclear ah ayuu u diray Ruushka, waxa uu ula jeedaa labada gujis ee noocooda uu yahay Ohio class. Sababta ay muhiim u yihiin ayaa ah in gujisyadaasi ay yihiin kuwa sida gantaalada balastiga ee nuclearka ah oo toos u garaaci kara dhulka Ruushka. Wuxuu sii raaciyey, gujisadaasi waxay horeyba ugu sugnaayeen meel u dhow Ruushka. Waa in la ogaadaa Maraykanka ma uusan dirin gujisadaasi hadda, halkaas ayayba joogeen. Waxaa kale uu caddeeyey in gujisadaasi Ohio aysan weligood istaagin deked, mar walba waa kuwa socda, waxayna ku socdaan jadwal qarsoodi ah si ay u kormeeraan badaha iyo dekedaha cadowga. Bolton wuxuu sheegay in labada gujis ee Trump sheegay ay yihiin qayb ka mid ah awoodda la yidhaahdo nuclear deterrence, oo ah awoodda labaad ee ugu weyn Maraykanka. Haddii Maraykanka go'aansado in uu weerar toos ah ku qaado Ruushka, gujisyadan ayaa noqonaya xulashada koowaad. Kuwani waa hadallo aad u khatar badan. Waxay muujinayaan in ciidamada badda Maraykanka aad u firfircoon yihiin, sidoo kalena muujinayaan in Trump uu si xeeladeysan ugu ciyaaray ereyada. Wuxuu yidhi, waan dirayaa gujisyo, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in gujisyadu horeyba u joogeen xadka Ruushka. Wuxuu kaliya muujiyey meel ay joogaan, inkastoo aan si buuxda loo sheegin halka saxda ah. Qodobka kale ee John Bolton ka hadlay waxa uu ahaa, waxaan la yaabanahay, ayuu yidhi, in madaxweyne Maraykan ah uu u jawaabo Dmitri Medvedev, waayo Trump waa madaxweyne, wuuna ka sareeya Medvedev. Bolton wuxuu yidhi, haddii Trump uu doonayo in jawaab uu siiyo, waa in uu u jawaabaa Putin ee ma aha Medvedev, inkasta uu yahay guddoomiyaha golaha amniga qaranka Ruushka. Bolton wuxuu yidhi, Trump wuxuu soo bandhigay xog ku saabsan goobta ay joogaan gujisada nuclearka ah. Arrintaasna waxay keeni kartaa dagaal nuclear ah si ula kac ah ama si kam ahba.
Waxay noqon kartaa mid leh cawaaqib xumo aad u weyn. Inkasta oo Bolton uu necab yahay Trump, xitaa uu sheegay in uusan weligii rumaysnayn in Trump uu u qalmo madaxweynenimada, haddana falanqayntiisa waa mid macquul ah. Wuxuu ku dooday in gujisadaasi horeyba u joogeen xadka Ruushka. Warbixin kale oo CNN shaacisay ayaa si kale u fasirtay arrintan. Trump wuxuu rabaa in uu muujiyo in uu yahay hogaamiye xooggan. Wuxuu dareemayaa in la yasayo, iyadoo uu ballan qaaday in uu joojinayo dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Putin muu qaadan hanjabaadiisa weliba si dhaba. Sidaas daraaddeed Trump wuxuu rabaa inuu muujiyo inuu diyaar u yahay xitaa dagaal nuclear. Trump wuxuu doonayaa inuu Putin tuso inuu yahay qof madax adag, geesi ah, aan ka cabsan dagaal, laakiin dhanka kale ha u malaynin Trump inuu dhab ahaantii bilaabi doono dagaal nuclear ah. Tanina waa meesha Putin uu ku qancay. Sidee? Putin wuxuu aaminsan yahay in Trump uu keliya rabo inuu ka faa'iidaysto dagaalka ganacsiga. Trump waa ganacsade, ma aha dagaalyahan. Wuxuu leeyahay qorshayaal dhaqaale oo ballaaran. Wuxuu doonayaa inuu kobciyo dhaqaalaha Maraykanka, ma aha nin raba dagaal waqti dheer soconaya. Dagaal dhab ah oo uu Maraykanka la galo Ruushka waxa uu noqon doonaa dagaal adduun oo Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya labaduba ay geli doonaan. Ma aha arrin lagu ciyaaro, sida uu Dmitri Medvedev horeyba u sheegay. Wuxuu yidhi, Ruushku ma aha Iiraan, mana aha Israa'iil. Ruushku waa dal awood weyn leh. Mar hore Maraykanka waa uu la ciyaaray Ruushka, xitaa xilligii hore ee Trump uu xilka imaanayay. Hadda waxa aad la hadlayso waa Ruushka. Halkaas ayayna Vladimir Putin uu ku dhisan yahay, wuxuuna aaminsan yahay in Donald Trump uu keliya ka faa'iidaysto dagaalka dhinaca dhaqaalaha. Sida uu Trump u arko arrimahaasi, sidaas darteedna ma aha mid halis gelinaya guulihiisa dhaqaale si uu u bilaabo dagaal nuclear. Taasi ayaa Donald Trump qudhiisa uu sheegay. Wuxuu yidhi, haddii Putin uusan wax ka qaban muddada 10-ka maalmood, waa in aad ogaataa inaan cunuqabateyn kusoo rogi doonno. Wuxuu gebi ahaanba iska diiday inuu yahay qofka bilaabay dagaalka. Wuxuu yidhi, dagaalkan anigu ma aanan bilaabin, Joe Biden baa bilaabay, anigana miye. Marka Trump wuxuu ka hadlay cunaqabateyn, wuxuuna intaasi ku daray, ma garanayo haddii cunaqabateyntu shaqayn doonto ama aysan shaqayn, laakiin waxaan ahay nin cunaqabateyn garanaya. Waan ogahay wax kasta oo la xiriira cunaqabateynta iyo weliba canshuuraha kastamka. Ma hubo haddii tani wax saameyn ah ku yeelan doonto Ruushka, laakiin waan samaynaynaa. Tani marka waa dagaal aan dhici lahayn haddii aan anigu madaxweyne ahaan lahaa, ayuu yidhi Donald Trump, taasoo uu kala jeedo isagu inuusan arrimahanba geli lahayn haddii xilligii Biden isaga booskaasi uu joogi lahaa. Taasi ayaa marka Putin si gaara uu ugu kalsoon yahay in Trump uu ka fikirayo dhanka dhaqaalaha ee aanu dagaal culus bilaabi doonin. Haddaba marka waa maxay waxa dhacaya kadib markii dooda iyo muranka u dhexeeya Trump iyo Putin ay sii socdeen? Waxaa muhiim ah inaad ogaato in qof kale uu yahay kan si toos ah ula kulmaya waxyeelada. Waa Zelenski. Zelenski wuxuu wajahayaa weeraro maalinla ah oo aan weliba caadi ahayn. Sida laga soo xigtay warbixin ay baahisay ABC News, weerarada Ruushka ee ku wajahan Ukraine bishii Luulyo waxay kordheen 13%. Maxay marka khatar u yihiin wararkan? Sababtoo ah bishii Juun waxay ahayd tii ugu badneyd weerarada tan iyo bilowgii dagaalka, haddana Luulyo waxa ay gaartay heer ay Ruushka ku qaadaan Ukraine 6445 weerar oo isugu jira diyaarada aan duuliyo lahayn, daroon iyo gantaalo. Haddaba maxay tahay dhibka ku jira arrintan? Wuxuu yidhi, u fiirso, Ruushku waxay u muuqdaan kuwa doonaya inay bartilmaameedkooda cusub uu noqdo 10,000 oo weerar bishii. Tanina waxay ku jirtaa sanadkii saddexaad ee dagaalka, kuna sii siqaya sanadkii afraad. Tani waxay muujinaysaa in Ruushku ay hormariyeen wax soo saarkooda hubka, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, inkastoo cunaqabateyn culusi ay saaran tahay. Ujeeddada Ruushka hadda waxay tahay in Ukraine la weeraro maalin kasta, iyadoo la adeegsanayo 3000 oo gantaal ama daroon ah. Warbaahinta reer galbeedka waxay ammaan badan u jeediyeen sida Ukraine ula tacaalayso weerarada daroonka, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in difaaca Ukraine uusan hadda ku filnayn. Tirada weerarka Ruushka ayaa aad u badan oo caqabad weyn ku ah difaacyada Ukraine. Sidaas daraaddeed, Ruushku waxa uu hadda si joogto ah u garaacayaa meelaha ugu xasaasisan ee Ukraine, waxaana la arkayaa dad badan oo Ukraine oo waqti dheer ku qaadanaya dhulka hoostiisa si ay difaac u galaan. Xitaa Zelenski ayaa taasi muuqaal ku baahiyey. Qodob kale oo muhiima, maalmo ka hor Ruushku wuxuu wajahay tsunami. Inkasta oo aysan socon waqti dheer, haddana war ay xakameeyeen oo aad muhiim u ahaa ayaa la qariyay. Mid ka mid a gujisyada Ruushka ayaa dhaawac soo gaaray. Warbaahinta The Telegraph ee UK waxay soo bandhigeen sawir ay ka heleen dayax-gacmeedka casriga ah. Dayax-gacmeedkaasi ayaa si gaar ah u shaqeeya xitaa marka daruuro ay jiraan. Wuxuu muujiyey gujis ku sugan deked Ruush ah oo muuqaalkeedu yahay mid leexsan, taasoo muujinaysa in ay ku dhacday hir xoogan. The Telegraph waxay leeyihiin waxyeelada soo gaartay gujiskaasi ma aha mid culus, waa qaybta kore oo keliya, si sahlan ayaana loo hagaajin karaa. Waayahay, warka xiga ee Russian Today waxay sheegeen in Ukraine-ku ay bilaabeen inay ciidamadoodu kaydka ah u diraan gobolka Sami. Gobolka Sami wuxuu ku yaalaa waqooyiga Ukraine, halkaasoo ciidamada Ukraine ay weerar ku qaadeen gobolka Kursk ee Ruushka. Tanina marka waxa ay keentay in Ruushka uu kor u qaado howlgalladiisa military ee Sami. Warar ayaa sheegaya in qaar ka mid a dagaalyahanada ku sugan Sami aysan ahayn Ukraine, balse ay yihiin ciidamo ajaaniib ah oo ay ku jiraan dagaalyahano reer North Korea ah oo la socday ciidamada Ruushka. Ruushka wuxuu bilaabay inuu si tartiib tartiiba ugu sii socdo gudaha gobolka Donetsk, halkaasoo horumar la taaban karo laga dareemayo. Macadka caalamiga ah ee daraasaadka dagaalka wuxuu soo bandhigay qariirad muujinaysa in Ruushka uu si deg deg ah ugu sii fidayo gobolka Kursk. Dhinaca kalena, haddii aanu eegno wararka ama warbixinada ugu muhiimsan, bal aan ku siiyo warkan kale ee muhiimka ah. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa la hadlay Sky News, isaga oo si lama filaana u sheegay sidan: Shiinuhu hadda si dhaba ayuu isugu diyaarinayaa in uu duulaan ku qaado Taiwan. Tani ma ahan ciyaar. Waxaan halkan u joogaa in aan kuu sheego in Shiinuhu diyaar u yahay weerar inuu soo qaado, isagoo intaasi raaciyay in Taiwan ay hadda si dhaba u bilaabeen inay qaataan tallaabooyin muhiima si ay isugu diyaariyaan weerar kasta oo Shiinaha uga yimaada. Shiinuhu marka wuxuu bilaabay in uu qabto dholotusyo ciidan oo aad ugu dhow Taiwan aageeda, waana kuwo aad u weyn. Waxaa la arkayaa isticmaalka hub cusub oo aan horay loo adeegsan. Dhammaan warbixinada iyo falanqeynta hadda waxay diiradda saarayaan hadalkii ka soo yeeray ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan iyo dhoolotusyada cusub ee Shiinaha. Dhoolatusyadan waxaa ka mid ah howlgallo deg deg ah oo ciidan oo weliba la dadejinayo, laga dejinayo ciidamo badan, diyaarado iyo weliba sidoo kale in la arkayo ciidamo ridaya qalab culus. Waxaa maanta la helay sir kale oo weyn. Wargeeska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa shaaciyey in Shiinaha ay horay u bilaabeen inay carqaladeeyaan soo saarka hubka caalamka. Sidee? Waxaa la sheegay in tan iyo markii uu bilowday dagaalka ganacsiga u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha ay Shiinuhu bilaabeen xeelado khatara oo sirdoon iyo dhaqaale ah. Waa inaad ogaataa in 90% ka mid a biraha naadirka, kuwaas oo loo adeegsado sameynta hubka casriga ah, ay ka yimaadaan Shiinaha. Tanina waa xaqiiqo weyn oo aan horay loo ogeyn. Birahaasi waxaa si gaara lagu adeegsadaa sameynta matoorada gaarka ah, kuwaas oo muhiim u ah qalabka militariga. Waxaa jira marka meelo kale oo laga hela biraha, laakiin kuma filna xagga tayada iyo tirada marka loo eego kuwa Shiinaha. Shiinaha ma aha oo keliya inay dhoofiso birahaasi, balse waxa ay xitaa yeelatay warshado gaara oo ay ku baarto oo ay ku farsamayso birahaasi, taasoo siinaysa awood dheeraada oo ku saabsan suuqyada caalamiga ah. Maxaa dhacay? Tan iyo markii uu dagaalka ganacsi bilowday, Shiinuhu wuxuu markaasi bilaabay inay yareeyaan dhoofinta birahaas. Haddii shirkadda rabto in ay soo dhoofsato, Shiinuhu waxay weydiiyaan su'aalo adag. Mashruucaaga ma yahay mid rayida mise mid military? Haddii uu yahay mashruuc rayida, waa ku siin karnaa, laakiin laba jibaar qiimaha ayaad bixinaysaa. Haddii uu yahay mashruucaaga mid military, waxay yidhaahdeen na tusi naqshadda hubka aad rabto inaad samayso si aan u hubinno in uusan wax u dhimeynin ammaanka qaranka Shiinaha. Marka Shiinuhu waxay bilaabeen inay si toos ah iyo si dadbanba u carqaladeeyaan helitaanka biraha muhiimka ah ee loo adeegsado sameynta hubka. Sidoo kalena waxay ogaanayaan hubka dunida kusoo kordhaya oo ay xitaa naqshadda markii ay helaan laga yaabo in difaacyada iyo farsamada ay sii samaystaan. Natiijadu waa maxay? Qiimaha biraha naadirka ah cirka ayuu maray, yacnii waa uu sare kacay. Shirkado Maraykan ah ayaa sheegay in qiimaha uu gaaray ilaa 60 laab. Tani ma aha mala awaal, waa warbixin rasmi ah oo ka soo baxday Wall Street Journal. Tani marka waxay saameyn ku yeelan doontaa laba arrimood. Kow, qiimaha hubka uu kici doonaa iyadoo Yurub iyo Maraykankana ay yihiin kuwo si joogtaa u sameynaya hubka, gaar ahaan xilli ay ku jiraan dagaal aan toos ahayn oo ay kula jiraan Ruushka. Labo, wakhtiga sameynta hubka ayaa dheeraan doona sababta oo ah helitaanka biraha ayaa noqday dhibaato. Marka si Maraykanka u helo birahan, miyay u leexan karaan meel kale, tusaale ahaan Jabaan ama dalal kale oo aan si buuxda ula safnayn Shiinaha ama Maraykanka?
Laakiin xitaa haddii Maraykanka ay helaan birahaasi si dadban, qiimaha aad ayuu sare u kici doonaa. Waxaa la arki doonaa qadar kale oo dhaqaale ah oo Maraykanka uu geli doono. Sidaas darteed Shiinuhu dhan walba ayuu iska diyaarinaya. Taiwanna waxaa la leeyahay xilli walba weerar ayuu ku qaadi doonaa. Cabsi xoogan ayaa jirta. Dunidu halkaas ayaa kala maraysaa. Ruushka iyo Maraykanka sidan ayay isku hayaan. Ruushka Ukraine cagta ayuu sii marinaya maalinba maalinta ka dambeysa. Dagaalka Shiinahana waa la filan karaa saacad walba. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose komitiga ku reeb. Barnaamijka xigantana ku kulmayna, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.